Mudane guddoomiye, waa mahadsan tahay. Sidaan ognahay, maalmihii lasoo dhaafay, guddoomiye, su-aasheeda waxay ku socotaa wasiirka iyo taliyihiisa gaashaandhigga. Waxaa amar lagu bixiyey in mas-uuliyiinta, gaar ahaan xildhibaanada, aysan ciidankoodu la imaan karin goobta ay ku shaqaynayaan iyo eriyada madaxtooyada u dhow oo dhan. Baarlamaanku wuxuu leeyahay madax. Hadda waxaan maqlayna guddoonka guddoomiye baarlamaanku inuu yihi nala kalama tashan go-aan kasta oo saameyn kara golaha ama xubin ka mid a xildhibaanada, guddoomiyuhu wuxuu xaq u leeyahay in lagala tashado. Sababta marka guddoomiyaha loola soo xiriiri waayey oo loo ogeysiin waayey waxa soo kordhay iyo sababta keentay, labadaasba waxaan rabaa in la qeexo oo wasiirku qeexo. Ciidamada waddooyinka xira ee xildhibaanada sida xun ula dhaqmay ayaa hoos yay hoos tagaan. Meelaha qaar waxaa jira ciidamada badankooda wanaagsan yihiin, howl wanaagsanna way qabtaan, laakiin mararka qaar waxaa dhacda checkpointiyada qaar ciidamo jooga oo aan si aan asluubaysnayn ula dhaqma mas-uuliyiinta. Ciidankaasi yay hoos tagaan? Waa su-aal labaad. Mas-uuliyadda amniga xildhibaanada iyo mas-uuliyiinta kale ee ilaaladooda la celiyey, haddii ay wax gaaraan, yaa mas-uuliyaddeeda qaadaya oo berri la weydiinaya? Cidda mas-uuliyadda qaadaysa haddii ciidankaas la reebay daraaddiis dhib ka yimaado, yaa mas-uuliyaddaas loo raacanaya? Hotel SYL oo xayndaabka madaxtooyada ku jira, maalin dhaweyd waxaa weeraray ciidan nabaddiid ah, dhibaatana ka geystay, shacabna ku laayay. Sidee bay ugu suurto gashay checkpointiyadaas ay ku dhibaataysan yihiin mas-uuliyiinta inay si sahlan kusoo maraan, dadna ku laayaan hoteelkaas dhexdiisa? Maxay suurto geliyey?